Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waan soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan nahay hal baloog oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa, Ilays ayuu ku yaalaa. Waa baloog seesan oo sharci leh. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, waa baloogan, waa meel aad u dhisantay, waa Ilays, waa meesha guryaha laga dhiso ee Dahabshiil iyo guryaha ka dhiseen, guryaha imika laga dhisi karaa insha Allahu tacaala. Waa meel aad u fiican, aad bay u wanaagsan tahay. Waa Ilays unbay, iskuulka unbay jaar la tahay. Waa hal baloog oo sees iyo sharciba leh. Midhkiiba waxaa laga bilaabay xabadiiba 50, 500,000 ayaa laga bilaabay. Waa meesha camirantay iminka ad arkaysaan, gurya oo aad bay u camirantay, idinka arkaya. Waa meesha sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Pageka YouTube-ka iyo kayaga Facebook oo like-ta, subscribe-ta iyo follow-da naga ilaawina si mar walba idiin soo gaadho. Maxaan ku dhahaa, qofkii dadka isku markaa carbuunta waa laydinka ururinaya, labada, saddexda, afarta midhka carbuunta waa la ururinaya. Markaa keena insha Allahu tacaala lacagta hal marun baa, laakiin qofkiina wuxuu doonaya hal marun inuu qoro, laakiin waa meel aad u wacan oo dadkaa jecel. Carbuunta waa la ururinaya, ka midh laga iibinaya, ka laba laga iibinaya, ka saddex laga iibinaya insha Allahu tacaala. Saa usoo shaqeeya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa sharafta.